Garyaqaan Mubaarig Ibraahim R oo ka mid a garyaqaanada ugu caansan dhinaca sharciga ee Somaliland ayaa waxa uu gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamay diidmadii ay golaha wakiilada Somaliland shalay ku diideen ansixinta labada xubnood ee mucaaradku ay u soo xuleen ka mid noqoshada komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Garyaqaan Mubaarig Ibraahim R waxa uu sheegay in dhammaanba asbaabaha ay golaha wakiiladu ku diideen labadaasi xubnood ansixintoodu inay yihiin qodobo ay sharciyadooda samaysteen guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, balse aan ahayn qodobada qeexaya in laga rabo xubinta ka mid noqonaysa komishinka doorashooyinka Somaliland. Garyaqaan Mubaarig R oo Axadda 29-ka Maaj kula hadlay Codka Bariga Afrika Hargeysa waxa uu sheegay in xubintii xisbiga uu cid u soo xulay komishanka, mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan, uu gebi ahaanba buuxiyey shuruudihii looga baahnaa xubin ka mid noqonaysa komishanka, sidoo kalena aanay qiil sharci noqon doonin in lagu diido inuu ka mid yahay komishankii hore ee doorashooyinka Somaliland, waqti xaadirkanna ah guddida farsame ee qaban doonta gud doorashooyinka. Halka uu sidoo kalena xubinta xisbiga Wadani u soo xulay komishanka isagana uu ku sababeeyey in uu dhexdhexaadnimadiisu ay la mid tahay xubnihii hore muranka badan u dhaliyey ee komishanka cusub ee doorashooyinka uu ka mid yahay guddoomiyaha hadda, mudane siyaasi Cabdirashiid Riyaraac. Waa kan garyaqaan Mubaarig Ibraahim Ar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Diidmadaasi ma ahan diidmo sharciga waafaqsan. Qodobka 12aad ee xeerka doorashooyinka, xeer 20, iyo qodobka 13aadba waxay sheegayaan in shuruudaha lagu diidi karaa maxay yihiin xubnaha soo dalbada inay guddi doorasho ku biiraan. Sideed shardiba qodobka 13aad uu sheegaya xeerka doorashooyinku. Sideedda shardi qofkii laga waayo way diidi karaan. Guddida hoose ee arrimaha gudaha ee golaha wakiiladuna waxay baadhayaan wax kale maaha, waxay baadhayaan sideeddaa shardi xubintii ma buuxsamaysa, ma buuxin. Laakiinse maxaa soo baxay? Guddidii baadhistu waxay la shirtimi shuruudo cusub oon xeerkaba ku jirinba, shardi cusub oo odhanaya qofkani wuxuu ku jira laba guddi, guddi farsamo iyo guddi kale ku wada jiri maayo. Waa shardi iyagoo ay keensadeen, maaha shardi uu xeerku sheegaya. Xeerku sideeddaa shardi buu sheegayaa. Sideeddaa shardina Cabdifataax komishineerkay diideen, sideeddaba uu buuxiyey. Marka shardigan wuxuu ahaa shardi cusub oo ay soo kordhi oon sharci ahayn. Qodobka labaad wuxuu yahay, Cabdifataax waxay ku qaadeen heshiis aanu isagu ku jirinba. Heshiiskan yaa galay? Waxaa galay xisbiyada qarankaa galay. Cabdifataax xubin buu ka ahaa kuwii galay? Maya. Miyuu ogolaaday? Maya. Miyuu saxeexay? Maya. Qofka heshiis aanu ku jirin in lagu qaadana sharci maaha. Heshiiska qofka waxa lagu qaadaa markuu isagu daraf ka yahay, laakiinse heshiis cid kala gashay aniga saamayn iguma samayn karaan, aniga bandin iguma aha. Taasina waa qodob sharci oo ay ku gafeen. Qodobka kale ku gafeen waxa weeyaan qodobkan lagu haysto Cabdifataax ay leeyihin laba gudib iskugu ku jiraa, dee inantuba way ku jirtaa. Marka waxay noqonaysaa haddii la yiri waa sharci darra Cabdifataax laba inuu ku wada jiro, waxay noqonaysaa inantuna inay sharci darro noqonayso inay ku wada jirto labadaba. Taasina mid saxa maaha. Qodobka kale halkan raacaya waxa weeyaan, heshiiskan la galay ee la sheegayaa waa heshiis sharci maaha. Golaha wakiiladu markay go'aamo soo saarayaan waxay ku salaynayaan waa xeer, laakiinse heshiis iyaga aanay gelin, xataa golaha wakiiladu qayb kama ay ahayn, heshiis ay cid kala gashay inay xubnihii muxuu ahaayey sharcigu ogolaadee sharcigu siiyey ay ku diidaan, iyaduna sharci maaha. Oo qodobkaasina waa muhiim. Qodobka kale halkan ku jira waxa weeyaan, Cabdifataax wuxuu ahaa dadka ugu khibradda badan leh ee komishineeriska dalka ka soo noqday. 10 sano uu runtii komishineer ahaa. Waa dadka la filayay maanta inuu wax ku soo kordhinaya buu ahaa. Bale Cabdifataax laftiisa waa lagu soo qasbay positionkanba, oo miduu isagu rabayba maba ahayn. Sababtuna waxaa qaranka u baahday oo khibraddiisa loo baahday, iyadoo la isleeyahay doorashadu si deg deg ah u dhacdo. Taa macnaheedu waxa golaha wakiiladu markay qofkii khibradda lahaa ee komishineerka noqon lahaa ay u diideen xubinnimadii, macnaheedu waxuun iyagii doorasho ma rabaan. Qof kasta oo doorashada si deg dega u qaban karana way ka hortageen nimanka odayaasha. Waxaa kuu soo hadhay xubinka kale. Xubinka kale waxay yidhahdeen xubin dhexdhexaada maaha maadaama go-aanka xisbigiisa uu qaatay. Laakiinse arrintaasi caddayn bay u baahantay, sababto qofku inuu diido inuu imaado golaha wakiilada uu ka cudurdaarto, dee caddayn bay kaga baahantay cudurdaarkiisan inuu yahay inuu ku salaysayo xisbigiisiyo ku qasbay in kale, caddayn bay u baahantay. Meeshana guddida baadhiso caddayn muuqata may soo bandhiginoo keliya waxay ku koobsadeen wuxuu diiday inuu kulanka yimaado. Kulankuna qofku 100 sabab baanu iman kareenba, intaasoo cudurdaar baa dhici karta, bale wuxuu qofku odhan kara waa xanuunsanayaba. Marka waxaa muhiim ah inay taana caddaynteedii keenaan bay ahayd. Haddii markaa ay caddaato xubinkaasi Isaga oo xisbigiisa soo gudbiyey oo madaxweynaha u soo gudbiyey oo madaxweynuhu ansixiyey oo uu gudbiyey golihii wakiilada, golihii wakiilada uu soo gaadhay, haddii ay caddaato xubinkaasi inuu u iman waayey shirkaasi isagoo qaatay go'aankii xisbigiisa xisbiga soo xulay qaatay, oo arrintaas ay caddaato, macnihi waxaan xubinkaasi dhexdhexaad ma noqonayo. Laakiinse anu waxaan la yaabanahay haddii xubinkan maanta dhexdhexaadnimo lagu haysto, xubnihii la ansixiyey ee kuwii ugu waaweynaa ay ku jireen, ee tiimka imika joogaa ay ku jireen, ee iyaga lagu haystay qodobo sharciba inuu ka soo horjeedo xisbiya ay ku jireen, talo kuwaasi dhexdhexaadnimad maxay u qaban weyday? Waa su'aal u baahan golaha wakiiladu inay ka jawaabaan. Qodobka kale halkan yaalla waxa weeyaan dastuurka Somaliland qodobkiisa 39 wuxuu dhigayaa inay golaha wakiiladu wakiil uga yihiin shacabka, ay wakiil uga yihiin oo ay meesha ku fadhiyaan wakaalada shacabka, danaha shacabkana ay tahay inay ka shaqeeyaan. Laakiinse go'aankii shalay ay qaateen waxay tilmaamaysaa masaalixdooda shakhsiga oo keliya inay ka shaqaynayaan, ee dana shacab ay ka shaqaynayaan habeeraate aanay jirin. Iyadoon ogsoonahay dad wanaagsan oo badan inay ku jiraan, haddana waa laga batay oo waxaad mooday dadkii rabay inaanay doorasho qabsoomin inay kusii badanayaan.
Dhinaca kalena, garyaqaan Mubaarig Aar oo aanu weydiinay xalka keliya ee bal arrintan lagaga gudbi karo ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in dib mar kale golaha loogu soo celiyo labadan xubnood ee ay shalay golahu diideen, amaba sidoo kale si doorashadu ay u qabsoonto sanadkan 2020-ka in loo baahan yahay in ay mar kale dib u soo xulaan xisbiyada mucaaradku laba xubnood oo cusub.
Xalku iminka waxa uu yaalaa, maadaama runtii madaxweynaha iyo labada xisbiba ay ka muuqatay shalay tolo niyad wanaag iyo doorasho inay rabaan, oo arrintaasi runtii wax loogu farxa ay tahay, haddana siday arrintaasi u noqoto xaqiiqa ay u noqoto jirtaa, waxaa loo baahaya go'aamo in la qaato runtii cad la qaato, oy kow ka noqonayso xubnihii dib in loo soo celiyo oo dib golaha wakiilada loogu soo celiyo. Horena waa u dhacday xubno la soo celiyo, imika maaha, hore u dhacday oo dib inta golaha wakiilada dib loogu celiyey ay go'aan ka soo saareen. Marka dib in xubnaha loo soo celiyo, maadaama dulmi weyn uu ku jiro xubnaha la diiday, sababtoo xubnihii ahayd in la aqbalana waa la diidayaa, kuwa ahayd in laga saaro shuruudaha aan buuxna waa la aqbalayaa. Waa dulmi runtii, waa dulmi cad bay noqonaysaa. Haddii ay taa sameyn waayaan madaxweynaha iyo xisbiyadu ay sameyn kari waayaan, waxay noqonaysaa maxkamadda go'aanka inay buriso, sababtoo go'aankaasi waa go'aan sharciga baalmarsan buu noqonaya inay buriso, madaxweynuhu go'aanka gudbiya maxkamadda sare. Haddii intaasiba dhici weydo oo la arko in waqtigu dheeraanayo oo ila meereyso fara badan ay meeshii soo gasho, laba xubnoodoo deg dega markaa hala keeno si doorashada sanadkan loo qabto. Golaha wakiiladu waxaa ugu muhiimsan iyagu inay dib u dhigaan doorashada sanadkan, wax alla wax kastoo dib u dhiganayna in runtii ay sameeyaan si taa looga badbaado. Waxaan qabaa runtii deg deg in hawshaa loo dhammeeyo si doorasha inoogu qabsanto sanadkan, isla mar hatana la bedelo golaha wakiilada hadda jooga, kuwa golaha deegaankana la bedelo, Ilaahayna khayr khayr qabay noogu bedelo, sababtoo khatarteeda iyo laftigeeda loo hayo intaan kuwan kasii werwarayno waxaa dhici karta kuwa soo socdaaba inay ka darnaan karaan. Marka Ilaahay waxaan weydiisana qaar wanaagsan oo kale inuu noogu bedelo. Kuwa hadda joogana waxaan runtii ka rajaynaynaa isbedel wanaagsan inay sameeyaan, oo waxay dadku ay ka filanayaan iyo waxay dadku rajaynayaan iyo dadka waxa ku jira inay matalaan.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.